Cid markaad doonayso ammaanteeda iyo awooddeeda, afcaasheedaa la eegaa, afcaasheeda ayaa la eegaa si loo qiimeeyo. Marka Ilaahayna ammaantiisa iyo awooddiisa afcaashiisaynu ka garanaynaa. Bal eeg, arrimaha ayaa lagu hayaa sameeya, cid kalema samayso. Waa towxiid rububiya, wuxuu daliil kugu yahay towxiid aluluhiya. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Waa aayad, sida aayad u yahay inagaa soo sheegnay. Habeenka, maalinta, qoraxda, dayaxa, intuba waa aayad. Maxay aayad u yihiin? Inuu Ilaahay jiro oo uu keligii yahay oo uu maamul wanaagsan yahay ayay intaasiba markhaati ka yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waa tii qoraxdu madoobaatay. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen ina Nebi Ibraahim, ina Nebi Maxamed baa dhintay Ibraahim. Kolkaasuu rasuulku yihi: laa, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Waa laba aayadoodoo aayadaha Ilaahay ka mida, qoraxda iyo dayaxu uma madoobaadaan qof dhintay iyo qof dhashay. Marka aragtaan iyagoo madoobaaday, xagga salaada iyo dikriga iyo cibaadada u carara. Xalku waa sidaas. Arrintani waxay Ilaahay wax aada u tusinayaa dadka caabudo qoraxda iyo dayaxa. Qaar baa caabudo qoraxda, qaar baa caabudo dayaxa, qaar baa caabudo habeenka iyo maalinta, qaar baa awoodda iftiinka iyo wixii raaco oo dhan caabudo oo yidhaahda waxa ugu qiimaha badan ee adduunkan ee la caabudaya waa iftiin, waxa laga cararaya ugu balaayo badana waa madow. Marka qaybta wathaniyiinta la yidhahdee dabcaabudka ilaa iyo hadda sidii bay dabkii u dul fadhiyaan. Markaasuu Ilahay yihi: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, labadaa iftiimaya waxba ha u sujuudina. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddaa Ilaahay caabudaysaan, cibaadadii laydinka doonaya haddaa fulinaysaan, dee Ilaahay abuuray waxyaabahan makhluuqaadka iyo meerayaasha, Ilaaha caabuda. Intaad addoon u noqon lahayd addoon, Ilaahay addoon u noqon subxaana wa tacala. Wa hadihi sabiilu lxoriya, dariiqada lagu xoroobaana waa sidaa. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabixuuna lahu bileyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Hadday gaaladaas iyo dadkaa dabcaabudkaasi diidaan inay Ilaahay caabudaan ay isweyneeyaan, u sheeg inta caabudaysa Ilaahay inay aada u badantay oonu marnaba Ilaahay kuwaa cibaadadooda u baahnayn. Inta Ilaahay caasiyaysa waxaa ka badan inta Ilaahay caabudaysa. Malaa'igtiisaaba ka mid ah. Malaa'igtaa Ilaahay agtiisa ahi habeen iyo maalin tasbiix Ilaahay bay wadaan, mana daalaan. Halkaynu inagu daalayno ee aynu cibaadada ka warwareegayno ee aanay dhadhan inoo samaynayn, cibaaday u abuuran yihin ay u taagan yihiin. Marka haddaynu dib.